Maanta barnaamijkeena waxaa ku marti sooran nin dhalinyaro ah oo guulo weyn ka gaaray suuqa forex-ka.
Tradeki maalin dhaweyd waa baarkiisii 17,000. Hal trade buu ahaa.
Waana aasaasaha akaademiyadda Adkow Forex oo ay ka aflixeen dhalinyaro fara badan oo ka sameeya suuqan forex-ka kumanaan kun oo dollar.
Lacagtii ugu horreysay waxay ahayd aan la baxo 19-ka.
Marka waxaan ka wareysan doonaa khibraddiisa iyo waayo aragnimadiisa ee kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta.
Waa tahay saaxiib Aamin Muuse, aad iyo aad baan barnaamijkaaga ugu dhowahay. Waxaan rajayn doonaa barnaamijkan inuu noqdo barnaamij waayo aragnimo uu ka faa'iidayo qof kasta oo trading ku cusub. Bilowgeen ka sheekeyn doonaa waxyaabaha khibradda, waxyaabaha aan uga baahannahay in qofka aan ku dhiirigelino sida psychologyga. Sidoo kale maadaama mentorkii ugu horeeyey ICT Soomaali ku dhiga aan ahayna, isagana su-aalaha iga weydiin karaysaa si uu qof kasta su-aasha uu qabo maskaxda uu ku hayo aad iga weydiisid. Waxaan diyaar u ahay wax kastoo isla haysid inay weydiisid, diyaarna waa ahay insha Allah.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Su-aasha koowaad in ku bilaabina waxa weeyaan, bal si guud suuqyadan online-ku imse u kala baxaan ama laga trade gareeya?
Niyahow, suuqyadan horta sida caadiga ah waxaa la dhahaa, horta suuqyadu way badan yihiin. Hadda magaalada waxaa laga yaabaa in dhowr suuq jiro. Suuq waxaa lagu iibiyaa dharkaa lagu iibiyaa. Suuq waxaa laga yaabaa in bacadlaha la dhaho. Suuqa waxaa laga in Waaheen la dhaho. Waa sida suuq bacaadi, suuqa Bakaaro oo kale. Suuq kasta magac gooniya buu leeyahay. Sidaas si lamid ah baa suuqyada online-kana magacyay leeyihiin. Marka aduu markaad Muqdisho joogtid, adaa dooranaya suuqa ka shaqaynaysid. Marka aduu qof tahay Muqdisho jooga, adaa dooranaya suuqa ka shaqaynaysid. Anaa iska taabtay. Markaad tahay adigu qof Muqdisho jooga, adaa dooranaya suuqa ka shaqaynaysid oo lacagaha fara badan ay isdhex maraan, suuq bacaadba mise waa suuqa Bakaaraha. Hadhowtana waxaa sii dooranaysaa waxaa ka shaqaynaysid, ma dhar baa iibinaysaa, ma maacuun baa iibinaysaa. Marka suuqyada way fara badan yihiin, ilaa shan suuq baa la dhahaa. Suuqa koowaad ee ugu weyn ee 6 trilyan isdhex marto ilaa 7 trilyan baa hadda la dhahaa, waa forex tradingka. Waxaa soo raaca cryptocurrency oo 2009-kii wixii ka dambeeyey suuq hawada uu soo gelayay oo baaxad weyn oo kabitaalkiisa wata, isaguna intaas trilyan isdhex marto. Waxaa jira bond market baa isna jira. Waxaa jira oo kale waxaa loo yaqaana future market sida S&P 500 iyo sidoo kale waxaa jira isaguna commodities, waa isaguna waa goldska, waa sida gold inaad trade garaysid iyo wixii lamid ah, silver iyo oil, waa wixii la taaban karay oo online laga dhigay. Sidoo kale isaguna waxaa jira waxaa loo yaqaano stock market, waa lahaanshaha qayb shirkad ka mid ah, waa Apple oo kale baa waxay ku darsanaysaa, kadibna hadday ku kacdana waa faa'iido, haddii ku khasaartana waa adaa khasaaray. Sidoo kale waxaa soo raaca waxaa loo yaqaano stock, waxaa loo yaqaano isaguna options market, waa binary option, pocket option, way fara badan yihiin. Si iyaguna platformyaa la isticmaala, call iyo put baa la isticmaala. Meesha forex la isticmaalo buy iyo sell, waa iibso, waa waxa weeye tradingkiina caadiga forexkuna. Haddii si guud aan dul marno, waa laba lacag oo isku sarifkood, gacanta hore iyo gacanta dambe, waa tii online laga dhigay oo brokerna loo sameeyey. Marka suuqyadu way fara badan yihiin, laakiin anu waxaan caadi ugu badnahay forex trading, maadaama binary waan soo egay, cryptona waan soo egay, laakiin gacanta waxay ku fadhiistay forex trading, isagana layda fadhiista hadirto. Marka isaga weydiiso su'aalo badan.
Haddaan halkaas su-aal ka keenno, bal haddii loo sharaxo suuqa forex-ka qofkaan garanayn, maxaad ugu sharixi lahayd?
Niyahow, waxaan ugu sharixi lahaa qofka waxa weeye waa isku beddelka sarifka lacagaha qalaad. Waa laba erey oo saaran, forex, foreign exchange. Sida caadiga maanta haddii aad duushid oo diyaarad raacdid ood wadatid Somaliland shilin, waxaa laga yaabaa markaa waja marka Ethiopia geshid, waxaa laga yaabaa in aysan ka shaqayn leenta, aysan ka shaqayn. Marka qofba waxaa laga yaabaa Soomaaliya inay ku tiro, "New leentan hooyo, isii dollar, $100 isii, lacagtan sarifka ha qaado." Marka qofkaasi gacanta hore markuu ku siinayo lacagtii doolarka, waxbuu kaa goosanaya. Waxaa laga yaabaa 100 inuu kusiiyo 99 ku siiyo ama ku dhaho $1 dheerinsi lacag u dhiganta si aan kuu siiyo $100. Haddaa qofkii kusoo noqotid oo ku tiraahdid, "Yo, lacagtii iga hoo, ma rabee, sarifkaygii si waa noqonayaaye oo doolarkaaga hoo," $100 uu marka hore ku siiyey, waxaa laga yaabaa inuu markan lacag kugu daro kule, maadaama wax kuu qabanaya, $101 keen si aan wax kaaga faa'iido. Marka gacanta hore iyo gacanta dambe la dhaha. Sariflayaashuna intaas ka faa'iidaan. Tii oo todobur soo marisay, maadaama lacagu fara badan yahay adduunka, toddoba lacagood: Eurada, USD dollar, Japanese yenka oo JPY, Great Britain pound oo GBP, way fara badan yihiin. Kuwaas baa marka hore markaa laisku sarrifi jiray. Qofku waa la wici jiray, "Lacagtaas xagee maraysaa?" Halkaasay maraysaa. Journal waxaa lagala socon jiray journaalada. Dan way soo bedeshay, broker baa loo sameeyey, website baa loo sameeyey, Forex Factory meel news lagala socdo lacagta dhacaysa iyo lacagta kale. Marka qofka loo yaqaano qofka sariflaha, labadaas wax askii bir baa laga lahaa, gacanta hore gacanta wax ka sameeya.
Tanna waa tii oo online ayo loo sameeyey websiteyo. Hadda waxaa laga yaabaa haddaad eegtid, maxaa Soomaali shilin way ku jirtaa TradingView, haddaad eegtid qiimaha marsin ka heshid yuuradii 1.00, inkastoo leverage inoo bedelayo oo lacag badan awood ina siinayo. Leverage waa sida personal brand, waa awood adoo isiiyey, taasoo kale wey. Marka si guud suusan qofku u wareerin, waa sarifka lacag qalaad iyo brokerkiyo noqday online iyo newsidii online noqday websiteyo, taasoo xaddiga u dhexeeya laba lacagood buu qof marka lacag ka sameeya. Lacag dhacsan buu iibsadaa, lacag qiimo lehna uu iska iibiyaa oo sal buu siiyaa.
Waa si fiican. Su-aasha kale ku xigtay ee halkaa ka imanaysa waxa weeyaan, midkeebaa wacan suuqa forex mise suuqyada kale sida crypto iyo kuwa kale, midkeebaa kula wacan?
Iyaho anigu haddii horta nin kasta waa wuxuu fahmo, suuqa fahantid bay ku xidhan tahay. Iskuulka waxaa lagu dhigaa subjects fara badan, sax? Maadooyinka adigu kuu wacan waad garanaysaa ee eeda keentid. Carabigan ku fiican, xisaabtan, qofba wuxuu ugu fiican yahay. Laakiin anu markaan wada tijaabiyey, horta waxaa ugu fiican cryptada, cryptocurrency-ga iyo forex trading. Haddii aad leedahay cryptada iyo forex keebaa sii fiicanna, waxaan anugu wax odhan lahaa forex. Xilligan la joogo weliba waxaa la isticmaala prop firm iyo loo yaqaano shirkado ku maalgelin, laakiin crypto cid kuma $100 buu qof iskaga soo ordayaa. Cryptadana buunbuuninteedaa badan, $100 iyo $1000 lacag lagama samayn karayo. Nasiibka ku saacido dee shitcoin adoo iibsan mooye iyo altcoins bay magaca loo bedelayo adoo iibsada mooye, laakiin $100 crypto waxba kama tarayso intaas. Laakiin hadda forexka akoon waxaa laga yaabaa 5000 udhig leverage ahaan udhigma inuu shirkad kuu dhiibto, ku dhahdo 80% qaado, 20 annakana sii. Laakiin crypto waxaa kama dhacdo. Xagga volatile-kana waxaa fiican forex. Crypto waxaa laga yaabaa coin ina hadda lacag coin aan $1000 ku iibsan baa anu loss maanta igu hay. Akoon aan $1000 ku iibsadayna 10 jibaarkeed ba lacagtiisa soo saaray. Waa laba investing aan sameeyey. Keeba markaa waxa faa'iidey? Kii forexka, inkastoo xirfadina garanayo, laakiin newsye u badan tahay inaad wararka la socotid waxa loo yaqaano cryptada. Marka ani ahaan waxaan odhan lahaa forex wuxuu ku fiican yahay lacagaa helaysaa, investment baa helaysaa, taasay ku fiican tahay.
Waa si fiican. Sidoo kale su-aasha meesha taalla ah, marka forexka laga hadlayo, real accountka mise
Prop firmka? Prop firmku niyo wuxuu ku fiican yahay, horta real account wuxuu ku fiican yahay isagu haddaan ku horeyno waa forex saxda ah. Prop firmkuna waa akoon lagu dhiibayo. Sometimes maxaa hadda waxaa la dhahaa akoonada waaba demo, simulated wax la dhaho. Akoon demo ah baa lacagtiisa lagu siinaya, ama faa'iida ama khasaar. Lacagtii real accountkii lagumaba geenayo chartska saxda ah, simulated saas wey. Marka real account wuxuu ku fiican yahay isagu waxaa loo yaqaano akoonkaagii adaa gacanta ku hay, withdrawgiisa iyo depositkiisa adaa gacanta ku hay. Laakiin prop firmku waa akoon lacag awood baa lagu siinayaa. Akoon 100,000 ku jirta lagaa siinaya 500. Marka wuxuu ku fiican yahay akoonka 100,000 ku jirta maanta awood aan u malayn inaa akoon 100,000 aa furto, sax? Laakiin waxa lagu siinaya akoon 100,000 ku jirta, akoon sida oola dhaqmi lahayd baa oola dhaqmaysaa. Akoon 100,000 intaa risk gareyn lahayd baa akoonkana risk gareynaysaa. Marka aniga waxaa la fiicnaya prop firmka haddii shirkado fiican la helayo weeyadii, laakiin real akoonkuna fiican, labada waa la isku dul wadaa marka. Laakiin haddii la barbar dhigo, aniga prop firmka la fiican wada xirfadna aad leedahay dee aad ka soo bixi karsid oo, laakiin dee waa akoon weyn baasa.
Waa si fiican. Inka prop firmka ama shirkadaha fundedka sameeya, kuweebaa ugu fiican baad odhan kartaa ood mention garayn kartaa iminka?
Niyo hadda badanaa waxay dhahaan kuwa regulated, kuwa Dubai kuwa yaalaba ugu fiican. Laakiin Soomaali ahaan inkastoo la joojiyey, FTMO baa ugu fiicnayd. Qofkii akoon hore uga haystayna iyadu weli lagama xidhin. Qofkii akoon hore uga haystay lagama xidhin, new clientiga la diidaya. Even maxaa waxay dhahay haddaa passport Soomaali haystid oo qof Turkiga jooga tahay ama Kenya joogo kale, akoon waa heli karaysaa. Adreeskii Soomaaliya dhibka ugu weyn waxaa weeye adrees la'aan baa jirta niyo. Adreeskaas caqabada ugu weyn uu nagaas. Berigi hore maxaa brokers adrees la'aan bay noo diidi jireen prop firmintiisa soo bixin, inkastoo hadda brokeradii ay kaceen oo lagu barayo maalin mise broker baan la soo hadlay, marketing samey guuri. War marketing aanu sameyn maayo. Qof broker haddii aragti affiliate marketing sameysanaya, dee forex lacag kama sameeyo. Maxaaba link iyo wax maalayacan waa adoo meherad dhowr meel ay ku furan yihiin, baalash dhowr baalashlayaal ku dhahaa ii shaqeeya. Maxaa carruurta ka dhigaysa lacagta iskaba siiba. Marka prop firmku waa wax loo baahan yahay horta si loo eego, personalkana waa sidaas oo kale. Laakiin waxaa ku xulanaysaa FTMO horta iyadoo fiican tahay, kuwo kaloo la dhaho Capital miyahayd, Funding Engineer, inaa research sameysaa, laakiin fiican riskigooda wataan. Marka aniga ahaan FTMO way la fiican haddii ay ku aqbalayso Soomaaliya haddaa ka maqanta. Funded Pips waa iyaduna jirta, waa shirkad kaloo prop firm ah, iyaduna way fiican tahay, lagama cabanayo ilaa hadda. Laakiin mustaqbalka waxaan dhan anu market hadda ma sameynayo, waxaan oo dhan way wada kici karayaan. Laakiin dee riski waa inaa qaadataa. Suuqan oo dhan baa riskiya, noloshiin oo dhan baa riskiya, maalin dhow iska dhiman doonaa.
Marka take the risk or lose the chance. Kolley waa dhimanaysaa, maxaa riskiga uga baqaysaa?
Su-aasha kalena waxay ku leedahay qofka raba inuu forex-ka bilaabo, qaabkuu u baran karaa iyo timeka ka qaadan karto, maadaamood adigu dee almost 10 years wax ku dhow aad ku guda jirtay forex-kaas?
Gaadhin 7 sano, sanadka sideedaad oo malaha bilaabmay.
Mar haddaad shantii dhaaftay waa iska
Inta kale laakiin isku tago dhig one decade, laakiin timeka ku qaado horta sida ugu fudud hadda waa waqtiga ugu fiicnaa. Waagii timeba meelaa wax ka dhigataa waayeysaa, lacag baa waayeysaa, broker aa aamintaa waayeysaa, ku aqbalaba adoo lacagta wataa broker maxaa waayeysaa? Imise qof baa wadankii uga tegay broker dartii? Prop firmyaduna ma jirin xilligaas, cilmina ma jirin oo imise qof baa joojiyey. Hadda ICT baa banaanka yaalla, casharadeydii baa baxay, bilowgoodaa kugu filan. Time yar hadda waxaan odhan karayaa qofki dadaala one year bay ku qaadanaysaa iyo one year kaloo khibrada, 2 year bay ku qaadan karaysaa qofka. Laakiin Soomaaliga markaa ku tiraahdo 2 year, one year, uu naxayaaba. 4 sanona jaamacad buu dul qaadanaya uusan ogeyn inuu lacag ka samayn doono jaamacadda ama 8 sano. Anu waan ku ballan qaadaya 2 year haddii aa wax nafta dul dhigtid inaad lacag samaynaysid, laakiin aduu ma ii ballan qaadaysaa jaamacad markaa dhibsid inaad shaqaynaysid? Ma ballan qaadaysid. Marka one year time taasay noqon karaysaa. Iyo short weeye baa la maraa hadda horta. Short way qof kaaga horreeyay waddadiisa haddaa martid, qof soo jabay, jabkii soo maray buu kaa badbaadinaya. Marka taasaa ugu fiican niyo. Dariiq toosan, dariiq toosan buu kugu ridayaa. Xilligan waa xilliga ugu fiicnaa 2024, inkastoo aydan isku mid noqonayn qofkii jab soo maray, isku mid ma noqonayso. Khibraddu waxa weeye waa unique, waa wax aan qofku hadduu kuu sheegaya maxaa aadan fahmayn. Khibraddu waa unique, qofkii gooni u tahay. Khibradda laguma shubi karayo. Ardayda badankeeda waxaa dhacda khibradda inta ay khibradda sugayaan bay joojiyaanba suuqa. War khibrad baa kaa dhiman, one year qabso ama 6 months. 6 months waa u yareeyaa, maxaa one year qabso. Intaydii markay iga bartaan intoodii bay sugi kari waayeen. Ha, waxaa bilaan kale ma haysid, anaa waa ku huba inaa wax samaynaysid. Khibradda bal iska yar sug. Khibraddu waa unique, waa waxaan lagu naftaada inaa master garaysa ugu muhiimsan suuqan. Waa wax kaliya suuqan ka shaqeeya naf.
Marka suuqan forex-ka laga hadlaya, lacago badan baa lagu trade gareeya. Marka lacagahee baad is leedahay way ugu fiican yihiinoo qofku uu ku trade gareyn karaa?
Iyo how lacaga horta USD la socoto, USD waa strong pairska ay la socotaa ugu fiican caadi ahaan, laakiin euro USD, GU baa iga badan. DXY doorkii khaasa baa soo raaca. DXY rulesan ka arko, shift haddii uu sameeyo, time and price joogo, lacagana iskama masaxo, analyze kama masaxo, bil bil bay igu sawiran yihiin, yearly bay igu sawiran yihiin. Order flow markuu isbedelo unbaa baa masaxa waxay. Marka euro USD iyo GU, AU iyo GU baa la soo gaabsadaa. Waxaa ii soo raacdan SMT ahaan u isticmaala USD CAD USD CHF. USD C baa lacagta kaliya DX soo raacda, laakiin August waxay raacdaa July, August ilaa iyo December, intaasay badana raacdaa USD CHF. Inta kale badanaa isma raacaan. USD CADna iyaduna ma raacdo, laakiin waxaba USD baa kuwada jirta. AU mina ku ahdo, GU na kaalinta labaad kugu jirto, labadaas kaa badanba. Laakiin lacaga badan haddii aad trade garaysid, entry ma waaysid. Inaa entry weydid baa suuqan la doonaya. Waxyaabaha ka shaqeeya dadku aysan fahmin weyn, in wax la waayaa la raadiyaa suuqa aad entry qaadan si aad isku inaad lacagtaada ilaashataa ka muhiimsan inaad lacag trade garaysid, lacag samaysid.
Iminkana waxaan u gudbaynaa dhanka iyo conceptiga ICT-ga. Markaa su-aalo ku saabsan baan Cawaalow iyada kaa weydiin doonaa dhankan.
Diyaar saaxiib. ICT iyadoo weliba hadallo fara badan baa ka yimiyo, su-aal kastoo maskaxda kusoo dhacda ama jeclaatayba iga weydiin karaysaa, waayo dee waa ICT qofkii ugu horreeyay mentor ka bixiyaa bahayba ama mentorship.
Kolley haddaan macalinkeedii qofkii u horreeyay mentor keena aan maanta la fadhino, waa khasab wax kastoo ICT ka yimaada in adig lagula yimaado. Markaa su-aashan koowaad waxay ku leedahay: ICT concept ma algorithm ba mise waa marketing?
Yo, marketingna horta wuxuu sameeyey odaygu waa genius oo waxyaabo fara badan. Horta haddaan maanta ku dhaho cunto fiican haysid oo marketing aad ogtahay cuntadaas inay fiican tahay oo dadka u ammaantid, aadna ogtahay inay saxsan tahay, ma marketing ba mise maahan? Waa waxa ku sheegaysidna waa run. ICT wuxuu ku sheegayo algorithm. Horta sida caadiga ah anu waxaa aaminsanaya algorithm tahay, sababto cid kale ma hayno dhahdaba dee, cid kale ma hayno. Wuxuu ku sheegayna waaba ka dhex aragnay. Qof kale hadduu orna waa algorithm, waxa waa wixii algorithm laga dhex arkin, waa high low insufficiency algorithm ku sheegay, intiina wayba waa ka dhex aragnay time and price. Marka anigu weligii waxaa raadin jiray berigii hore iyo maxaa cashara ka diyaarisaa oo shaqaynaya oo la aamini karaya oo aad si fiicanna marketing ku samayn karaysaa, maadaama marketingka aan garanayo. Cryptaan eegay, IQ Option baa eegay, been baa ku yar jirta qofka, markaa ma khiyaamin karis. Marka weligaa ilaa product haddii ay heshid, productkaasna review xun uusan kasoo noqonayn, marketing u samee. Marka marketing odaygu sax uu sameeyey, laakiin marketing runaa buu sameeyey.
Dee haddii uusan marketing sameynna, qof kalaa sameyn lahaa, ardaydiisa isaga la dhaafi lahaa. Marka maadaama dad fara badan isnaga jireen, inkastuu ku adkeyn jiray ardayda si aysan wax u fahmin. Marka genius odaygu waxyaabo fara badan u isticmaalay oo marketing ah. Laakiin marketingku sheegi waaba runba, marketing beenaa maaha. Haddaan ku dhaho iPhoneka hadda marketing baa loo sameeyaa, laakiin waxa lagu sameeyo uu qabtaa kaamaradaas marketing u sameynayaa, video fiican bay duubaa, videogina way duubaysaa. Marka been maaha. Laakiin marketingku hadduu been yahay oo kaamaradii aan sheegayo ay been noqoto, taasoo kale waaba dembi badi, waaba xaaraan. Laakiin wuxuu ku sheegay caadi ahaan waa algorithm. Siduuna dhahana dee wuxuu dhahaa dadkii koodhka qoray baan anigu ka mid ahaa mar buu dhahaa, marna wuxuu dhahaa waan karaagareyey, inkastoo iska hor imanaysa labadiisa hadal. Laakiin isaga laftiisa mentors buu lahaa, Larry William oo kale mentorkiisu ahaa. Se waxa uu sheegay sometimes waa la yaabasa, halkaasa la aadayaaba suuqa dhahay, wiig kadib meeshii baa la aadayaaba ayaa u sheegay. Wax kastoo suuqa sheegay waa ku dhex arkaysaaba. Maxaa risk management sameeya uu dhahaa, ta ugu badan wuxuu dhahaa suuqan vampires baa jooga, lacagtiina iska gubina. Managementna aad buu ula taliya, muuqaala dhaadheer buu ka diyaariyay, 12 bilood buuba ka diyaarinayay fiidiyo market ee sheeg ah psychology. Marka algorithmna waa la odhan karayaa cayn, laakiin wuu yar buunbuuniyey. Buunbuunintu sheegayna waa wax saxa, isbuunbuuni beenna ha sheegin, waaba qaacida.
Qaacido socota. Haddaba ICT-ga conceptiga sidee baa loo baran karaa?
Iyo ICT conceptigeeda horta waa concept, laakiin istiraatiijiyadaas hoos gala models ilaa hadda 15 model. Marka hore 12 model bay ahaayeen, halkaas silver bullet baa kusoo biirtay, waxaa kaloo kusoo biiray aduu 14, laba, 13 isku noqonaysaa unicorn. Marka way fara badan yihiin. Ma swingkaa baranaysaa, ma scalpingkaa baranaysaa, ma 2022 baranaysaa, way fara badan yihiin. Marka anigu waxaan qofku u jeclahay inuu mid keliya barto. Model 13 oo kale asal buu yahay, waxaan oo dhan isagoon baa laga farcama. Qaabka ugu fudud ku baran karaysid 12-kiisa bilood cashiraysa inaad daawatid, kadibna aa mentorship 22 ama 22 ku ceshid iyo 23 2023. Dadka aan daawan 2023 ee aniga waxay ga barteen oo kula talin lahaa inay daawadaan, waayo suuqa waxaa halkaas sell iyo buy loo geliyo, highgaasa la qaaday, lowgaasa la qaaday, labada dhinacba hay suuq riskiisa halkaasa ku ogaanaysa. Iyo waxaa loo yaqaano shorti waa haddaa rabtid inaad Soomaali ku baratid, Soomaaliya wax kaga fahmi jiro bilowga, hadhowto terminology wixii baa haysaayo waa iska fahmaysaa, saas ku baran karaysaa, YouTube-ka ka baran karaysaa. Laakiin mentor kaa sax subax kasta. Mentorkiigu ardayda wuxuu kaga duwan yahay subax kasta charts baan ka sax, 6 bilood isku xigta charts kaa saxo ka waran, hadhowto waa iska fahmaysaa suuqi. Waa charts baan ku wada sheekaysanayna.
Xitaa qofkan mentorka aad u tahay wuxuu jaanis u helayaa inuu su-aalo badan oo ka hor yimiday uu kula yimaado.
Qofkiina su'aalo koraan horey uga jawaabay, markiiba iskaga raaxaysanaya qofka, laakiin qof walba kaa dhumanaya ruuxa su'aalaha noo weydiiye maxaa. Marka qof su'aalo lasoo xiijiyey, inkastoo macallimiin baan soo saaray had jirto kuwa ICTC dhiga aanu niyow dhigan iyo igana siiya Soomaaliya. Hadafkii berigoor muxuu aniga 100 qof, haddaan 1000 ka dhigtay inaan soo saaro qof. Marka taasaa 1 2 year qabsiyo, one year haddaa horey u forex ugu jirta, one year qabso, one year ka hor review ha ka bixin ICT, waxaa ka sheegin haddaan one year ku jiro.
Waxaa ka sheegay weli waxaa tahay barbarad.
Laakiin degin barbarad baa tahay weli, baaritaan baa tahay iyada lafteeda iyo journal fara badan iyo practice
Waa haa, waa si fiican adoo dee cilmi culus haysta umaad ka jawaabi kartaa waxyaabahaas oo kale.
waa ka sheegi karaysaa.
Marka ICT la joogo, midkee muhiima technically iyo psychology ahaan, midkee muhiima?
Neo forex oo dhan sida caadiga ah psychologyga muhiima. Technicalku wuxuu kaa caawinaya waa analysis. Biaska kan waa higher time frame analysis, 4 hour, daily, weekly. Inkastoo 4 hour iyo daily aan u isticmaal, maalinba mid baa cad. 4 hour kaduu 50-50 kuleeyahay, A2B isticmaal, dailygana order flowgiisa isticmaal. Dailyga maxaa order flow anu iska fahmaa, 1 hour inuu ka noqonaya qaab socodka suuqa order flow la dhahaa, waa warkiisa ninkadiisa la dhahaa suu soconay. Marka psychology ugu muhiimsan, waayo ICT maxay iyadoo shaqeynaysa haddaa of trading samaysid hal maalin, haddaa shan trade qaadatid waa khalad. Forex oo dhan psychology muhiima, 90% baa la dhahaa. Inta kale waa waxaa weeye waa entry iyo lacag fiican. Analyze guud, analyze laftigiisa waa loo baahan yahay, laakiin psychologyga 80% ka dhigo, inta soo hadhayna istiraatiijiyadda ama conceptiga isticmaalaysa.
Marka ICT la joogo, Michael order blockska misagaas kale?
Iyo horta waxaa la isku wada dhahaa blocks baa la isku wada dhahaa. Istiraatiijiyada waxaa jira ICT wax ka sheego order blockyo isticmaala. Hadda waa wixii ICT blockska ninkii kuwiilka dhacsaday isaga weye 32 sano trade gareynayay. Blockskuna way fara badan yihiin. Order block baa jira, breaker blocks baa horta la isku dhahaa, month one baa lagu dhahaa. Order block baa jira, breaker block baa jira, mitigation block baa jira, propulsion block baa jira, vacuum block baa jira. Way fara badan yihiin. Laakiin ka waran ninka concept kale order block ka isticmaala, Marka hore maxaa smart money iyo ICT? Smart money baa xalimo jir wax kale. Smart money ardayda ICT oo wax fuduudiye weeye. Phantomyadan iyo waxaan oo dhan iyagaa sameeyey. Wixii oday wixiisa lama fahmi jirin, wuu adkeyn jiray. Wuxuu odhan jiray, snacks baa meesha ku jiro, waa inaan adkeeyaa si fudud, waa in lagu fahmi. Marka wax isagaa iskale hataa meel ku aragtid blockuska, bal meel kale lagu dhigaya sheeg, public ama lagu dhigayay ama online lagu dhigayay conceptiga blocks haddaa ku aragtid, odaygaa iskale. Laakiin dadka qaar way bedelaan. Marka blocksku way fara badan yihiin. Maxaa insufficiencyna way fara badan yihiin. Waa CB baa ku jira, fair value gap baa ku jira, BC baa ku jira, volume imbalance baa ku jira. Imbalanceyaduna way badan yihiin. Meesha keliya lagaga hadlo typeskooda ICT. Marka isaga iskale baan u odhan karay, meel kaleba dee kuma arag iyadoo public lagu sheegay ama qeybaha kale.
Maadaama ICT gu conceptigan uu shaashadaha ku jiro ama uu iminka waqtigiisii ay tahay, ma is leedahay waa loo wada wareegi doonaa dhinaca dadka tradersku, dhinaca way wada wareegi doonaa mustaqbalka?
Wallahi niyahow, horta waa isleeyahay anigu, waayo dee waa wax shaqeynaya arkaysid haddaa fahantid wey. Haddaadan fahmina dee mid kuu shaqeyso waa caadi. Inkastoo dadka qaar ay gacanta u fadhido wuxuu ku kalsoon yihiin, laakiin iyadu waxay kaga fiican tahay wax markasta heli karaysid. Marka waa isleeyahay waa loo wada wareegi doonaa. Waa sababtaanba dadka ugu sheegeen kuwa war soo yaacaa imse qofa kusoo noqday creditku, qaaran free ku baray iyo qaar lacag ku baray, waayo waa arkaysaa wax shaqeynaya inay tahay. Dadkoo dhan way u wareegi doonaan mustaqbalka. Intaan beri ICT ka tagay baan SMC raadiyeysaan, waaba wiswisayba waxani supply iyo demandkan iyo waxaan la sheegayo waaba khalad. Premium baaba laga buy gareynay, suuq premium laga buy gareynayo, meeshii laga sell gareynayo waa shakiiba. Marka anigoo huba inay mustaqbalka xaggaa dadku wareegayaan.
Iminkana waxaan usoo gudubnay dhanka iyo cryptada. Horta bal qofka aan iminka badanaa suuqa waxaa laga maqnaa cryptocurrency baa lacag laga sameeyaa, waa la maalgashadaa. Bal qofka aanan crypto hal shayna ka garanayn haddaad u sharaxda.
Crypto niyo waa sidii trading oo kale. Horta crypto waa virtual, waa lacago aan qiimo lahayn oo qiimo loo yeelay. Sida caadiga ah dollarku goldigu mar buu qiimo lahayn oo dadku dee sida dhagaxaanta la dhaafiyey. Haddana lacag baa loo soo gudbay, lacagtii waa warqado qiimo loo yeelay. Inkastoo marka hore gold ah ku xidhnayd, inta lacag ee lasoo daabacayo ee dollar ah goldi in kamid ah waa in ay ka taaleen. Marka dagaalka labaad adduunka laga jaray, wixii intaa ka dambeeyey waaba laiska soo daabici jirayba doolarka. Haddana markii dambe waxaa soo waxa loo yaqaana petro dollar, in batroolkii lagu xidho dollarka. Ilaa hadda way ku xidhan tahay filayaaba. Haddii Sacuudigu uu doolar wax ku iibsan waayo, qiimihii doolarka ku dhacaya lacagaha kale hadduu la barbar dhigmo. Marka qiimaha waxa u yeeraya shidaalkan iyo wax lagu iibsanayo. Cryptona waxaa qiimo u yeela inta miningka lasoo daabacayo baa yar, sanadkiiba wax yar baa lasoo daabaca, waa wax aan lasoo wada daabici karahayn. Marka waa virtual currency, waa lacag aan la taaban karin oo qiimo loo yeelay. Iyaduna waxay ku xidhan tahay haddii dad fara badan ay iibsadaan, bulki waxay samaysaa bull run bay samaysaa. Haddii layska iibiyana sell bay aadaayo, waa meel discount baa laga soo buy gareeyaa. Intaasay u dhaxaysa. Inkastoo cryptada aan ku badnayn, laakiin dee waan trade gareeya, investment baa iyadoo sameeyaa si real estate oo lacagta forex ka sameeya cryptada geeya. Marka iyaduna waa lacago coinsku mustaqbalka in laiskugu diraa waa macquula, maadaama aan intaas hadda laabto mobilka haddaa lacag ka tirtiraadito, lacag xadidan baad diri karaysaa. Crypto laakiin millions baad diri karaysaa. Suuqyada madow iyadaa loo isticmaalaa. Maxaa waa lacago wax tarayana oo wax lagu iibsan karayo.
Lagu iibsan karay. Wax iibsigaasaan kusoo xasuustee, waxaa la yidhi ninbaa 10 meelahaas ahayd malaha ayuu biise ku iibsaday oo coinsa oo bitcoina weliba.
Sidaasoo milyan hadda noqon lahayd, 100 milyan waxbay noqon. 2009-kii qiimo ma lahayn. Markaa arun 2000 waxaa soo gaarnay 18-kii mise 17-kii, iyadoo 3000 yax maraysa, 4000. Dee maanta qofkii lacag fiican gelin lahaa maanta waa 6000 maraysa, dhebel bay noqon lahayd.
Haa, 70,000 bay malaha sanadkan bilowgiisii gaadhiba.
Hay ugu sareeyay baysaarkii ugu sareeyay bay qaatay, laakiin way iska soo dhici doontaa.
Iska soo dhawdaata, sax.
Waa la isaga haystaaba.
Sax. Marka cryptada la joogo, coinsku way kala sarreeyaan, wayna kala faa'iido badan yihiin, micnaha dee qiimayaashoodii marka le Haa, adi ahaantaada coinskeebaad is leedahay imika qofku uu maal gashan karaa oo way kici doonaan, ama coinskee ugu fiican si guud?
Qiimo yeeshaa jira. Yo, coins horta top 10-ka kuwa ugu sar, 10-ka 20-ka ugu sarreeya. Haddana niyo dad u sii khibrad dolaa jiro coinska oo supplygiisa eega, inta laga haysto, projectku ku dhisan yahay, taasaa muhiima. Solana oo kale had yarto haddii dhacdo waaba chance. Maalin ku dhawaad arkaysi intii 14 baa laga soo dhacay, 100 baaba la gaadhay. Way fiicanta top 10-ka. Ethereum haddii soo yar dhacdo, horta 10-ka ugu sarreeya markasta inaa iibsatid. Khibradda anu taasaan ogaaday, markay dhiskun yimaadaan inaa ka buy garaysid way fiicanta. Projectgana aad garanaysid, supplygana aad garanaysid inta laga hayo kowdhe. Marka Horta taasaan kula talin lahaa. Waxaa loo yaqaano altcoins baa iyaguna jiro oo millions laga samayn karayo, laakiin maaha project kuma dhisno. Kuwa laftigu waxay u baahan tahay khibrad gooniya. ICO iyo IDO ya maxaa iyaguna jira oo ah coinka intuu soo bixin hawada la keenin inaa qayb kasii ahaatid. Waa magaalo la asaasayo wax kasii iibsanaysid. Kuwaan ahaa ICO iyo IDO gaarkooda u raad. Video dheer baa ka sameeyey cryptocurrency oo hal sac soconaya 40 daqiiqo. Kaa qofkii daawada wax badan buu ka faa'iidaya.
Videogaana dee linkigaad ka heli doontiin qofkii.
Aad crypto bilow ilaa dhamaa YouTube hadduu qofku qoro waa
Aadka uga soo baxaysaa. Waxaa kaloo weydiin mudan, maadaama aad dhankahay forexiska aad ku xeel dheer tahay, markaas barbardhigooga laga hadlayo, midkeebaa la odhan karaa qofku ka trade garayn karaa?
Aniga waxay la fiican marka crypto forex horta crypto waxaa keliya coins million maalin habeen ugu soo toosi karaysid haddaad taqaanidii coinska projectyadooda. Laakiin anu forexka haddeerto aaminsan lacag fiican laga samayn karayo maadaama isuu trading yahay. Dadka masaakiin ammaan wax kasta aan trade garayn karayn, waxaa u fiican investing marka crypto la joogo. Crypto maadaama dhaqaaqyo fara badan aysan lahayn, marka trading kala joogo forex waa ku fiican, marka investing kala joogna cryptada ku fiican. Marka labadaba waa isku yar fiican yihiin, midkuu Ilaahay kuu fudaydiyo. Laakiin forexkan waa aaminsan isagaa lacagta ugu fara badan ka sameeya, lacagta ka sameeyana crypto aan geeya. Waayo crypto waxaa $100 kuma bilaabi karaysa, kumanaan kun baa ku bilaabi kara baa fiican. $100 waxba kuma tarayo, rumaa fiican. Laakiin forex $100 account baa ku iibsan karaysaa prop firm oo 5,000 u dhigmata. Marka nin account 5,000 ku trade garanaya la micnaatay ama 10,000, ha bishii kun waa samayn karaysaa. Laakiin crypto waxaa laga yaabaa boqolkaagii account halkan ku iibsatay inuu loss galaba boqol dhowr bilood aan waxba samayn. Laakiin forexka ha account waa samayn karaysaa.
Marka laga hadlayo cryptada, iminka suuqay ku jirtaa oo dad badan baa course ka sameeyey, dad badan baa YouTube-ka soo geliya ha iyagoo free ah. Maxaas leedahay qofku barashadeeda rabo kale?
Niyohow, waa sidii forex oo kale, inaad koorso iibsato horta wax ugu muhiimsan. Cilmigan laysma adkeeyo. Haddaa weyntahay, haddaa yar tahay, qof daba fadhiiso su'aalaha kaaga jawaaba, kaaga khabiirsan. Nin Fosi la dhahan karnay, Fosi Tube oo Yurub jooga, Fosi Maxamed Xaaji Dayib, nin dadka loo daba fadhiisto weeye. Cabdiqani Triple A halkaa, laakiin ma dhigaan baa umaleynaya. Nin keliyaa dhigaba, Fosigaasaa dhigay, laakiin Cabdiqani ma dhigo. Ragga niisadooda koorsooyinka Soomaalina ha isku halayna. English haddaa ku fiican tahay, English ku baro, kaasaa ku fiican. Abdalla Wey oo kale uu dhigaa, rag fara badan oo dhigaa jira. Videoyguna wuxuu ku noqonaya crash course bilow. Marka inaad koorso qaadatid baa ugu fiican iyo qof kaa saxa kaaga jawaab su'aalaha, coinskan kusoo raadin karay.
Ha, waa si fiican. Badanaa dadkeenu marka la idhaaho wuxuu internet buu ku saabsan yahayba, waxaa iska jecel war anoo YouTube-ka free uga heli kara ayaa si yaro fudud loo idhaahaa.
Free waxaa laguma bartaba, freegu waaba caajis. Kuwaan free ku anu lacag ku bixiyey, laakiin haddaad dadaalis free oo ku raadsan karaysa waa caadi.
Freega waxaa meesha isla xisaabtankii baa ka iman. Iminka coursekaad lacag ku iibsatid, waxaa laga yaabaa ma dheelsanis inaad sidiisa u dhamaysid baa laga yaabaa, laakiin muuqaalka YouTube-ka hadda waxaa laga yaabaa inaad dhexbartanka uga tagtidba. Marka waxaa hadda hadalkaagii ku yara laabano inuu qofku YouTube-ka dee asa isagiyo fahan guud ka soo qaadanaya deetuu courseska gato, saasaa ugu fiican ba.
Saasaa fiicnaa. YouTube-kana waxaa odhan kartaa basic oo kale haddaa kasoo fahantid.
Marka crypto la joogo, dadku badanaa waxay malqaan fiidiyoyo hadduu daawani blockchain, blockchain. Marka waa maxay blockchain laftigiisuba?
Blockchain inkasta muuqaalka horena kaga hadlay, haddana qeexitaan yar haddii aan kusoo koobno, waa qaab ama hab loo keydiya macluumaad si looga dhiga mid adag oo uusan qof kasta jabsan karayn ama uusan akhrin karayn. Inkastoo public iyo private ba ay kala leedahay, haddana waa qaabka loo keydiyo transactionada. Blocks fara badan baa lagu keydiyaa isdul saar saaran. Marka blocks taasaa loo yaqaanaa. Muuqaalka dheerna waa kaga hadlaya. Marka taasaan kusoo koobi.
Sax. Blockchain kolley waa dhammaanteed waad qeexday baaba la odhan karaa. Marka waxa kaloon isweydiin mudan, waan soo barbar dhignay forex iyo cryptadoo kale, laakiin qadar ahaan qof iminka bilaabayoo kale cryptada kharash intee leeg buu ku bilaabi karaa?
Cryptadu waa waxa horta ugu dhibka badan iyadu, inuu nasiibku saaciido mooye oo research fara badan samaysa haddaa aqoon u leedahayna. Laakiin lacag kun haddaa lasoo kusoo fiican tahay, $100 iyo waxaas waxaa mataraya. Haddii dee los coin xun iibsata, $100 keliya geysid ka war, $100ka inaa kursi ku iibsataa fiican ba, ama qof asiiso bar ku tiraahid aqoon u leh.
Iminkana waxaan usoo gudbaynaa dhinaca psychology-ga. Marka sidee baa looga soo baxaa drawdown oo kale? Bal si guud psychology-ga suuqa, qaabkee loo baasiyaa account prop firm?
Psychology horta waxa ugu muhiimsan suuqa. Haddaan run kuu sheego, psychologygu waa waxa suuqa aan la fahmin. Fiidiyo saacad soconaya soo dhigayo, 60 qodob ah. Qaar khibrad bay ku yimaadaan, haddii lagu sheego ma dareemisid.
Drawdownna sidee looga soo bixi karaya? Waaba inta sidee akoonkaaga u ilaashan karaysaa, sidee suuqa routine fiican loo samaysan karaya. Waxyaabahaas psychologygu waa naftaada inaad baratid, waa gudahaaga inaad baratid. Drawdown waxaa uga soo bixi karaysaa inaad akoon cut cut samaysid. Haddaad losskiisa 1% aad khasaartid, 15 sac kadib trade gare, trade labaad ha qaadan, losskana yaree, cut cut samee. Risk management waana qodobka ugu muhiimsan tradingka marka la joogo. Taasaa drawdown uga soo bixi karaysaa. Inaadan xanaaqin tradeka markaa ku jirtaana muhiim ah intaadan gelin tradeka waxaa muhiim ah intaadan gelin, taasaa saxa markaa ku jirtid. Haddaad geshidna waa inaad garanaysid sidaa ula dhiirgelinaysid. Maan xidhaa intaas ba managementiguna waa intaaba, ma break-even baan keensadaa, ma highgaasaan kaga baxa, ma lowgaasaan kaga baxa, waxyaabahaas oo kale. Tradeka waa inaad si serious ah, suuqna waa inuu kaa go-an yahay, trade kasta aad iska qaadan oo maala yacni A plus raadi, sida ab qurux badan raadi. Drawdownka waxaa uga soo bixi karaysaa waxaa loo yaqaana cut cut inaad samaysid, over trading inaad iska daysid, over risking waaba labada qodob, inaad tradeyada badan qaadan inaad iska daysid. Ardayda bilowga maxaa qaar bilowga waa u sheegaa si bal ugu tababartaan, laakiin maalinkii bilowga inaan wixii lanoo sheegi lahaa haddaan ku dhaqmi lahayn, inakoo advanced over trading maynu sameynayn. Waa bal hal trade qaado, SL ama TP iskaga tag. Subax kasta uma baahin inaad qaadatid. Sometimes gap baa maxaa laga qaataa, week ama bil waa laga nastaa suuqa. Over trading hadduu kugu dhaco si cabsidii kugu soo noqto, over trading waa cabsidoo kaa yaraato un. FOMO jirta, maxaa inaa maxaad trade garayn weyd baa jirta, aqoontaada ka shakidid. Waxaasoo dhanna waa levels, waa growth, waa ka baxaysaa haddaadan joojin suuqa. Level kastana waa soo maray. Wiiga aan trade qaadan waaya soo bartay, wiiga aan 4 bilood aan akoon baasin waayay mise 5 bilood waa soo martay, one year caadi kala barkii, wiig dhan oo aan akoon ku baasiyey. Level kasta waa soo maray. Hadhow waxaad noqonaysaa vampire suuqa ka baqin markaa ruleska ku dhaqantid. Marka psychology waa waxa suuqa ka shaqeeyaba marka laga yimaado technical analysis iyo fundamental analysis. Iyo prop firmyada horta ruleskooda kala duwan. FTM oo kale waa 10%. 10% qofka haddaa aragtid ka baqay inuusan baasin karayn, qofka trader maaha. Hal trader baan ku baasiyaa sometimes, inkastoo fiicnayn markaa bilowta three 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 oo ku baasiyadana partial ba maxaa akoon ku baasi. Marka waxaa u baahan tahay si akoon baasi 1% inaad risk garaysid phase one-ka. Haddaad khasaartidna 1%, haddaad khasaartid three, inaad wiiga wax isku daydaa 2%, wiiga xun baa kusoo horreeyey, way igu dhacda aniga. Losskii soo celi, baasin baa ka fikirin, waqtina ha qabsan. To ugu fiican waxaa waqti ha qabsan. Bil shan baasi, wiig ku baasi, waa is odhan maalin ku baasi, arag iska trade garee un adoo maskaxda ku hayo doonay inaad baasid. Haddana ha u soo gelin suuqa inaa akoonka baasid, inaa akoonka ilaashid oodan gubin u soo gal. Haddaad isku daydi inaa akoonkaa baasisid, akoonkaa waa gubaysaa khasabba. Laakiin maxaa ku baasin karaysaa? 1% inaad risk garaysid, istiraatiijiyo fiican inaad raadisid, journal inaad ku samaysay baashaas kuu shaqaynayso, backtest fara badan inaad ku samaysay, xilligay baxdo sida mid qurux badan. Anuu shiftiga aan qaato maxaa aqaanaa, isheedaa la qabsatay, waa golden shift, golden candle baa u aqaanaa, golden daawiga ah sida newska kale wey. Shiftiga dhigas waa ina shift mise A U G U wuxuu waa ina shiftiya sameeyaan. Waa inaan ku wareeraa maalinka entry mida ka qaadan lahaa, maalinka entry baa baxa haddii wuxuba entry sameeyaan markaa un qaado. Laakiin inkastoo ay fiican tahay si kasta entry aad kaga maarsami karsid inaad kaga maartid, haddana waxaa u baahan tahay akoonka si obisa 1%. Maalmaha suuqu dhaqaaqay, maalmaha news ku jiro, newsyada C B FOMC maahan iyo NFP ka horba maalmaha la targanay ama kadib markuu soo baxo 15 daqiiqo kadib. Marka maalmahana waana isku soo eegtaa suuq red news ku jiraan, saasay ku baasin karaysaa 10%. Phase two-gana 5% waa caadi baasin karaysaa 5%. Hal trade 50 pip baa kaa badan 1% karaysa. Ama horta phase one baa ugu adag. Haddaa baasid phase two maalinka 3% samaysid, lagumaba soo celinayaba, A plus aa raadinaysid. Laakiin waa inaa khabiirta akoona soo gubtaa. Dadka qaarna akoon gubaan bay ka baqaanba. Inaa akoon gubto waxay kaa dhigaysaa legend, top baa noqonaysaa. Marka akoon waa inaa gubtid. Kuwa ugu hore horta ugu tasho inay yaryar yihiin si aad khabiir u noqotid. Akoonada ugu horreeya 5%, five akoon 5,000 waa inaad gubtaa si aad top u noqotid, cabsidu kaaga tagto. Laakiin ha isku odhan akoonada yar, ha isku qiimeen. Waxaa ku baranaysaa maxaa sida akoon loo baaso. Waa inay kuu qoranta pipska aad doonaysid, partialka aad doonaysid, maalmaha trade garanaysid. Intaa haddaad samaysid akoon baasin karaysaa, strategina haysid, 1% inaad risk garaysid. Hadduu akoonku low probability hadduu tradeku yahayna 0.5%, 0.25. Trade kastana stop loss soo durkiso, break even kasta hadduu 10 pip ku dhaqaaqo. Videoguna waa kaga hadlay sidee loo baasiya prop firmyada, YouTube-ka ku jiraaba ama meelahan taraan soo dhigayna.
Badanaa suuqan qofku markuu ku wareero ama badanaa dadku inti in badan baa ka laabato ka baxda, seebuu qofku qof joogteeya oo suuqa jooga u noqon karaa had iyo jeer?
Consistency waa muhiim. Laba wax baa u baahan tahay. Weekly inaad journal samaysid. Horta maalin kasta journal inaad samaysid ama weekly, maalin kastaana ka fiican traderka saa u arkaysid inaad journal ku samaysid iyo siduu noqday.
Order flowgaa doonaysay iyo ka saxdaa u noqday kaagii after iyo before. Qoraalna waa inaad qortaa. Qoraalkan aan qayidul cilma bilkitaab, waxaan aan qorayno maskaxdan way ku qormanaya. Imtixaanka badanaa maxaa kuwa aad qortid way kaaga duwan yihiin su'aalaha. Sometimes su'aalaha qortay baa laga yaabaa imtixaankaad markaa ilowdno, aniga qoriyey, maskaxday ku qormaysaa. Inaad qortid ruleskaaga, taasaa kaa caawinaysa kus inaad noqotid. Waxaana dee inaa aragtid wax lacag laga samayn karo. Horta maalinka lacag samaysa ma joojinaysid. Boodhkaasida noocan oo kale waa inaad dhegeysaa dhiirigelinta. Jab jab baan inoo soo maray, wax inaad dhiirigelin bay ku noqonaysaa. Waxna waa inaad raadisaa waxa shaqeynaya, wax kale waa inaad kala garanaysid, base-kana waa inaad ka dhisan tahay oo waddo saxan u martaa. Marka taasuu kugu sahlanaysaa suuqa. Ruleska suuqana ilaali. Suuqa wuxuu kaa rabo samee si aad waxa aad doonaysa u heshid. Haddii aad ka waran suuqu wax uusan rabin samaysid, result xun baa la kulmaysaa.
Forex kala joogo, routine-ka ama in qofku routine wanaagsan leeyahay ama good habit maxay ka tahay?
Hore suuqan waxaa loo soo galaa good habit, making money looma soo galo. Subax markaad soo gelaysa waa inaad soo kacda nin ruleskayga inaan ilaaliyaan doonayaa, good habit inaan sameeyaan doonaya 1 percentage, laakiin inaan lacag sameeyo ma soo gelo. Haddaad isu soo gashay inaad lacag samaysid, dee trade khaldan baa qaadanaysaa. Haddaa u soo gashay laakiin good habit oo ah 1% inaad risk garaysid, 0.5 inaad risk garaysid, ama rules inaad ku trade garaysid, way fiican tahay. Waxaa kaa caawinaya horta suuqa habeenkii waxa aad doonaysid weegi. Horta weekly bias inaad samaysataa, beritolana waxaad lacagta trade garanaysid. Haddii dhiskuna joogo, sometimes anoo sii kartaa ee Ethiopia maanta baxday, beritol wallahi maalin trade bay noqon karaysaa. Saacad ka hor soo kac suuqa, waxa dhacaysa u sii eegtid, ana qaadan trade. London saa Frankfurt baa ka horeysa, Frankfurt iska imo, taasoo kale fiicanta. Good habitka waxaa kamid ah waxa loo yaqaan rules inay ku qoran yihiin, dhafarka inay iska diin karaysid iyo waxyaabahan malayacniga iyo dembiga iyo waxyaabahaas shukaansiga malayacniga. Marka good habit way fiican tahay. Salaadahaaga inaad ka adag tahay, routinekaagu inuu fiican yahay, buug yar inaad iska raqsi, qur-aankaaga, xisbigaaga soo akhrisatid, suuqa isku soo diyaarisid, waxyaabahaasaa suuqa kaa caawinaya. Laakiin haddaad suuqa kusoo dul dhacdid, meel laga socdo iyo meel la socdo aaban garanahaynba, A to B ba asalkaa ku dhex jiraya, waa lagaga dhacay, liquidity baa noqonaysaa. If you cannot find the liquidity, you are the liquidity. Haddaan liquidity raadin karahayn, adigaaba liquidity ah. Marka good routine waa muhiim. Suuqa waxa aad beri doonaysay si analyze garay, biaskaaga weekly dhigo iyo daily, habeenkii analyze sii samayso, waxa beri jeclaan lahaa inay dhacaan iyo meelaha ka buy gareyn lahaa week. Good routine waa muhiim inaad wax qoratid. That is it. Lacag baad doonaysaa, lacag abti ciyaar ciyaar kuma tumo, waxan waa shaqa caadiyaaba marka si loo eego ee xamaalkii un baysan ahayn. Laakiin maskaxda xamaal wallahi ka noqonaysaa. Sometimes qaar baa ku waashaba tradingin, lacaga waliya markay khasara aan u dulqaadan karayn.
Maadaamu aan sectionkan kaga hadlayno psychology iyo dhankaas self awareness-iga, qofku halkii kasoo galaysaa?
Suuqan horta self awareness ugu si guud horta haddaan Soomaali ku sheegno, waa nafta inay u dhug leedahay. Waxaa ma ka cadhootaa? Horta aqoonta marka ugu sarreysa meesha laga gaadho waa inaa laxawyada barisid. Maxaa kaa xanaajiya? Maxaa ku liidataa? Ma qof ma kuruska kusoo socda aanan si aan las garayn karayn baa tahay? Ma qof ku xun baa tahay xiriirka familiga? Self awareness waa inaad naftaada gudahaaga baratid. Badanaana waxa banaanka wuxuu saameeya waxa gudaha. Waxaa la dhahaa gymta markaad aadid waxay saamaysaa maxaa gudahaaga, cadhadaaday saameynaysaa, masculinitygaaga saameynaysaa, waxyaaba fara badan. Waxyaa mindsetkaagu wuxuu saameynayaa resultkaaga dambe. Self aware forex marka la joogo, cadho badan haddaad leedahay, lacag badan haddaad raadinaysid, naftaada aadan u dhug lahayn, ruleskaa jebinaysaa. Marka waa muhiim forex marka la joogo self awarenesska waxa ku cadho geliya waa inaad garanaysid, wax kuu sababa overtrading inaad garanaysid. Marka waxaa uga badbaadaysaa overtrading inaadan samayn, risk fara badan inaadan qaadan, focus inaad ahaatid. Marka self awareness waa inaad naftaada baratid. Fii anfusikum ayad maxayd afalaa tubsiruun, nafihiina aragti baa idinku sugnaatay inaad u dhuglaataan. Markaa naftaada baratid, fi anfusikum afalaa tubsiruun, fi samaa'i risqukum wamaa tuucad. Markaasay imanaysaa maxaa labada maxaa iskeenayaan marka si loo eego irsaaqa. Markaa isku aragtidba maxaa inuu Ilaahay gacmo ku siiyey, self awareness-kaaga aad baratid, irsaaqadii maxaa markaa waxa macquul inay timaado, wallahi gacmaan leeyahay, yes, waa kici karayaa, waa curyaan mihi. Ama waxaa leedahay naftaada u dhug yeeltay, overtrading baa iska ilaalisay, waxay suuqu wuxuu rabay baa samaysay, waxa suuqu adiguna waxaad helaysaa waxaagii ku siinayaa ka rabtid. Marka naftaada inay u dhug leedahay, waxa kaa xanaajiya suuqa, waxaad doonaysid, istaraatiijiyada doonaysid, overtrading maxaa kugu sababa, waxaasoo dhan waa inaad barataa. Self awareness waaba mawduuc weynba, keligii baa psychology oo dhan lagaga hadli karaya. Marka isaga ka adkaatid, waxaa helaysaa waxaa rabtid. Result imanaya. Nolosha caadigana waa sidaaba. Bal ka waran subax kasta haddii salaad subax soo tukatid oo aad samaysid waxa noloshu kaa rabtid, aad video, haddaad editor tahay, dhowr video intaad duubtid, dhowr aad suuqa aadin oo edit garaysid, 100kiina aad doonaysid inaad gaadhid YouTube-ka, maalin uun kii gaadhaa tahay. Ha, waxaa kaa dhiman raadi.
Maalin kasta waxaasa iga qabya, Adobe Premiere baan u baahanay. Naftaada u dhuglow. Nin waxay ka liitaa waxaa loo yaqaano, waxaan ka liitaa graphic oo kale. Naftaada u dhugla yeelatay, maxay leesaa resultiga hadhowto. Badanaana waxa dibadda resultiga keena. Waxaa marsinaysa hadda waa dibaddii. Result muxuu keenaya? Inaad dhalaashido ama waxaa aaminsan tahay oo kale aragtida uu keenaya. Qalbiga waxaa ku haysid waa waxa afka ka imanaya uun. Waa sababta qofka qalbigiisa loo qiimeeyo. Laakiin afkaaga hadduu markasta iska kaftamayo, maxaa badan inaan lagu qaban baa laga yaabaa. Laa yu'aakhidkum Allah fi laqwi fi aymaanikum. Dhaarta maxaa laga yaabaa inaan lagu qaban afkaaga hadday iska soo martid, laakiin hoosta yaa waa laga yarshakeeya. Inkastoo dembiga maxaniyadda haddaa ku qabatid, dad fara badan waxaa laga yaabaa in waxaan khamri moodaan, laakiin khamri ahaan haddaa cabaysid lagu qoray dembiga, laakiin ajar haddaa cabaysid, ajarka badanaa waa la isku qoraa maxaa adoona samayn, laakiin dembiga layskuma qoro maxadaan samayn. Niyadda haddaadan dembi ka samayn, badanaa laguma qorayo.
Si fiican ayaad uga jawaabtay self awarenessiga oo de waa qofko
Waxaa ugu muhiimsan nolosha caadiga maxaa gaar ahaan in loo bartaa waa fiican.
in gaar ahaan uu qofku u dirsaaba fiican. Iminkana bal waxaan u gudbaynaa, waxaan soo gaarnay gunaanadkii muuqaalkeenan. Markaa bal maxaa talo ahaan aad siin lahayd qofka forex bilaabaya?
Haddii aad bilowdid, ha joojin, inaa hakisid mooye. Inta jeer aan u joojiyey tira male. U nastaa, dib u bilaa, waayo plan B ma lahayn. Plan B-ga Soomaalidu markay wax joojiyaan waxa weeye in la tahriibo ama qurbaha ama leen la xariisto ama gabar yar la daba orto dhoofi. Qaar mise qofaan garanaya forex ka joojiyo, gabar yar say leen u kaxayso. Qaar baa maxaa kuwa folfool xun islaamo carbale 40 jiraa. Dhalinyar baa tahay, prime time baa ku jirtaa. Waxaan geli intaa qof kale oo noloshiisa badbaadsaday aa waqti gelin lahayd, 3 saacadood, 6 saacadood aa la hadli lahayd, waxaa kaa fiican adoo hal fiidiyo 150 jeer daawada. Beri ka maalin gacmahaagaa dhunkanaysaa. Qofkaaba saa waqti u gelinaysa, aduu waqti isu geli. Taasaan talaan siin lahaa. Haddii aad ku wareertid, jooji, waa caadi, u naso, laakiin isweydii su'aalo fara badan, isku day marka inaad iskaga jawaabtid. Aad anigu marka hore waxaa ii qorshaysnaa wax adag inaa bartaba, ama codingka ama forexka. Forexka maxaa kasi adag baa la odhan karaya codingka, laakiin dad buu u fududiyay markay fahmaan. Hadda ChatGPT baaba jiro, wax badan fududiyey xilligan. Waa codingka wax badan buu fududiyey inuu shaashadaha qof kasta hadda baran karaya. Baseka iyo fundamentalka waana ka dhisan tahay inaad macalina, inaad waa fiican tahay courses iyo macalin aad ku bartidood, qof u daba fadhiisatid, qof saaxiibana waa inaad leedahay oo isla raggaan isla soo jabnay oo dhan weli way ku jiraan. Waane forex waxa keliye waxa qayb maxaa markaa xanaaqsan tahay inuu maalmo fiican baraarale soo socdaan, hadhow saa u targelinaysa, qalbi dhagax baa noqonaysaa. Maalmo fiican baa iska sugaysaa. Waxa keliya hal tiro 20 ku samayn karaysa forex haddaa professional noqoto, akoon weyn haysatid, bisha dhan, sanad dhan intii la samayn lahaa wey. Qaar Yurub jooga iyo America jooga baa ka lacag badnaanaysaa halkii trade adoon dhidin. Anu mise qof Yurub jooga, America iyo North America joogaan macalin wahay, shaqadooda weydiiyayo, asxaab aan nahay, laakiin xaggana ku badan. Marka waagii hore la taariibi jiray ee la dhoofi jiray, dee waxay markuu waddanku waxba oolin, laakiin hadda adoo waddanka jooga lacag weliya samayn karaysa. Keliya information yar unbaa u baahantay, itaadka yar inaa aduu siisid u baahantay. Marka way heli doontaa ay talahaan, ha joojin suuqa, waddadiisana u mar.
Iminka tusaale qofkii huuba bartayba, markii lacag yaroo buuran ka soo gasho, maxaa ku gashan lahaa waad odhan kartaa? Maxaa tale ku siin lahayd?
Laba mid, crypto inaad geysid, real estate-kana waa fiicantay. Marka investment la joogo, guryaha, alcaqaaraat, meelaha ugu badan lacag la geliyo ugu fiican. Dadkana wax ka sii, sadaqana ka bixi, waayo marba aad waxa si fudud ba kugu soo gashay, bixi baash. Marka lacag bixisid, adoo arkay lacag soo gashay, adoo arkay TP kugu dhacaysaaba. Qalbigaagana iska wanaaji. Wax hadduu qalbigaagu wanaagsan yahay, profitable baa noqonaysa. Arday fara badan qalbiga xun bay profitable u noqon leeyahay, ama lacag samayn lahayn, ama wax u fahmi lahayn. Waxaa jira jirka, maxaa jira alaa, waxaa jira idaa salaxa waxaa jira alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kullu, waidaa fasadat fasada aljasadu kullu, alaa wahiya alqalb. Waxaa jira mudqo yar, haddii ay fiicnaato jirka intiisa kala fiicnaanayo, haddii ay xumaatana inta kale xumaanayo. Tusaalaan ku siinaya, qof qalbi xun baa tahay, asxaabtii o dhan baa kaa yaacday, dadka informationka iyo nadwa ka faa'idi lahayd kaa ordayay. Marka waxayu dhan way xumaanayaanba hadday fiicnaato. Qalbiga hadduu fiicnaado, qaar waxaa jira market dad fara badan oo raadinaya dad ay aaminaan. Suuqa marka la aado marketka, dadkii waxay raadinayaan maxaa dad dadka fiicnaan weyba hurdaanba, marketka ma joogaan ee qalbiga wanaagsanaa. Marka qalbigaa iska wanaaji, dadkii aa wax ka faa'iidi lahayd baa kuu imanaya, ku aaminaya adiga laftaada. Waxaa qaar baa lacag kuu dhiibanaya, saad wax ku iibsanaysaa ama investment ku samaysanaysaa. Marka qalbi waxaan oo dhan qalbiga weeye. Isagaa hadduu fiicnaado, maxaa jannadaadii baa fiicnaanaysa, hadduu xumaadana Dee waa qof wax xantaya oo qof wax saba marinaya, qof munaafaqa ka shaqeynaya wey, qalbiga xun. Ka tala ahaana waa taa iska wanaagsanow, xumaanta anaa soo tijaabine, labada horta soo tijaabi, ta fiicanna arag. Laakiin ay kula tegin mid shaydaanka ku caawinayo, professional baa ku noqonaysaa markii xumaanta. Ku salaamay shaydaankii baa isaguna cadowgii.
Badanaa dhalinyartu wadanka waxay dhahdaan shaqa ma taalo, waa noocan, way ka tahriibaan dee. Ama dee qof dhan waxaad arkaysaa 5 years buu line hebel, line Canada, line maxay baan sugayaa 10 years. Hadhow markuu halkaa tagana waxaa laga yaabaa inuu bil dhan 2000 oo wax saasa uu dee muruqiisa ugu maalo. Marka suuqan forexkana saad hore uga dhawaajisay, waxaa laga sameyn karaa dee wax malaa uu qofku ku sameynayo bilooyin amse sanad ku sameyn lahaa. Marka iyada macquulnimadeeda dalkaas see looga dhaadhicin karaa?
Ka horta cilmiga ugu muhiimsan maanta, haddaan diyaa qof miyiga ka yimi, haddaan daroontaa tuso dulduuliyo, yaabaya ruuxan cararay sidii sidaad cudaami, maxaa ahayd cudaami duuna cadan ka keenay, waa la yaabay diyaaradaha. Laakiin haddii loo dhigo diyaaraddii xaggan ee air system baa jira, afka saasaa loo dhuubay, shidaalka xaggaasaa laga shuba, waxan baa sababay kor u qaaday, uu qancaya. Waxaa laga yaabaa inuu sameeyaba haddii la fahansiiyo. Marka cilmi bay u baahan yihiin qofku. Anugu laftigii markii igu horreysay waan xasuustaa Telegram, horta waxaan wax ma laga samayn karayaa baa idhi, lacag ma lagala bixi karaya? Haa, aniga igu daa haddaba anaa meel anaa wax ka keenayay, wax kastoo la baran karaya. Marka horta haddii cilmi helaan waa ka macquul. Tradeki maalin kadhood waa arkaysa 17,000 hal trade buu ah. Maalin fiican baa kusoo mari karaysa, week fiican baa, sanad fiican baa kusoo mari karaya. Macquul lacag guri aad ku dhisan lahayd baad laga yaabaa dhowr trade ku sameysay.
Laga yaabaa bishii
Lacag guri aad ku dhisan lahayd baad laga yaabaa dhowr trade ku sameysay ama dhowr bilood.
Imika laga yaabaa hal trade 17,000 ahaa, haddii bishaada afar trade oo wanaagsan kusoo maraan.
Afar ku dhufo waa easy. Waa iska fadhiisanaysaaba wixii aa cuni lahayd iyo wixii 10 sano waxa cuni lahayd baa banaanka. Waxa cryptadan iyo forex waa waxa keliya YouTube-ka intaasoo millions baa sanadka soo saaraan digitalkaas, onlinekaas. Sababtaa intaas daqiiqad kasta millionaire baa soo bixi karay waqtigan la nool yahay, awal horna ma jirin.
Imika waa badhaka loo guuraa la odhan karaa.
Intaas daqiiqad kasta millionaire baa soo bixi karay awal horna ma jirin.
Daqiiqad kasta Ma jir. Waagii horena waxaa laga yaabaa in qofka ay millionaire inu gaadho years ku qaadan jirtay.
Baa noqon jiray ciyaalka reer lacag le ka dhashay, koree lacag le ka dhashay, dhuculeyda dhuculey baa la dhahay.
Waxaa jira muuqaal aad viral noqdo oo aad leedahay anu intaan sanadkani sanadka dambe haddaan qaldanayn aan sameyn lahaa waan haystaa anoo iska fadhiya. Marka dadka qaarkood baa waxay odhanayaan waa marketing buu sameynaya.
Anigii kulahaa videoga waxa ugu fiican waxay wax runaa oo marketing lagu samayn kara, haddaa marketingna ku fiican tahay dee waaba runba. Marka qofki yimaado been kaama sheegi karo, anuu cid igu leh been baa kaa sheegi mama jirtaba, isagaa lagu rafanaya baxar gelaya. Marka waa bariis macaan oo bariiskan uu macaan yahay. Haddaan iska aamus ka war, imise qof aamusan oo iska trade gareeyo ardayda kamid ah. Ha, laakiin aniga waa la arkaa daadis wayba dadka qaar u yaabaan marketingka la yaabaan, kuwo fara badan oo haters ay jiraan awoodin sponsorkan iyo lacagta.
Cawaalo, marka forex la dhahdo, adi ahaantaada shakhsiyan lacagtaadii u horreysay ee aad ka samaysay?
Waayo bay xasuusinaysaa saaxiib. Lacagtii ugu horreysay waxay ahayd aan la baxo 19-kii ahayd, $1 ba ahayd, XM broker loo dhahay ahayd. Maxaa ugu waa la helayaa bro. Markii aan soo dhigay waxaa soo screenshot baa ka qaaday, guryo fara badan Telegram aan lahay waa laga helayaa. Dareen gooniyaa bay ahayd dee, waa laga sheekeyn karaya lacagaad adoo akoona badan gubay $1 dee wax qiimana way lahayd markaas, waa iska yaraa.
Marka lacagta horta bal si guud waxaa la idhahdaa horta farxad ma leedahay mise male? Marka adu waad soo martaa la odhan karaa markii hore iyo imika, bal ka waran iyada farxadeeda iyo baashu sida wax u kala bedesho.
Wallaahi horta farxad waxay leedahay marka lacag ahayn ay kusoo gasho. Horta waa marka broke tahay, horta dhadhan bay leedahay ay kusoo gasho lacag 200. Laakiin horta markii lacag wali ay kusoo ganaan ama qof mentor ah ka iibsay ama kun, marmar baa kun awaan u gubaa, dhadhankii baa iga dhamaaday, dhadhankii kaa dhamaanay. Laakiin waa horta basaa u aragtid iyada laftigeedu maxaa waxay u baahan tahay kharashaadkaaga baa badanaya inaad lacag samaysid. Lacagtu haddii aan samayn wax keliya freedom ka helisid, meeshaad doontid aad, ciddaad doontid shukaaso, meeshaad doontid ka dhac, waxaad doontid iibso, freedom weeye. Subaxa halkaas ka bixi karaysaa, waa shaqo aan taagnin. Mise qof oo shaqeeyaa jira ama waddan kale ka shaqeeya oon waalidiintu maanta u iman karaan oo qof kale u diray buux, hadduu shaqada kasoo tagana waalidka lacag u dira maayo. Freedom wey. Marka lacag inaad yaraan ku samaysid waana wax weyn, laakiin dhadhanku marka hore niyo way lahayd.
Hadda way kasii dhadhan badan tahay oo hami kalea kusii gelaya. Ha, laakiin waa wax freedom ku keenaya lacagtu, freedom mar kaleba lacag la-aantuna waaba stress ba horta. Anuu stress werigu dambisan kara maayo, cadhoodaba inkastoo u xiisayba maskaxda stress. Maxaa nolosha u baahan welwel iyo walbahaar. Marka si loo eego maskaxda, ma sometimes inay wax shay kala wesho waa kasii hortegaysaa. Waxyaabaha qaar anu waan dareemayo no shayga maxaa uga sii hortegi weyso, stresska waa zero noqdayba. Shay inuu kula welwelgeliyo waa wax loo baahan yahay. Welwelkuna wax waaraya maaha, farxadduna wax waaraya maaha. Sometimes maanta sheekaa kaaga sheekeeyey, waa qososhay, haddana waa kaaga sheekeeyey, waa yar qososhay, haddana waa kaaga sheekeeyey, ma qoslaysid, agtaada la qabsanaysa. Wahabka iyo stresska iyo murugaduna waa saas oo kale. Beriya saa dambe ma isla sidii ma sii ahaanaya, dhadhanka ka dhamaanaya. Anuu maalinku aabahay dhintay, daqiiqadii la joogay dee waan yaabanaa, waxaan dhaa warka halay misan baa u jilicsan waa. Laakiin wiil kadib, daqiiqado kadib, mar mar kasii dambaysa. Laakiin ka waran maalin isla maalinkaa geerida haddii aan nafteeda wax ku sameyn lahaa, odhan lahaa ma suicide baa, waa isdilayaa, waa ka tegaya magaala, waxa way baaba'aysa. Ilaahay baa ugu talagala, waa drives. Laakiin daqiiqadaha waa saa u manage gareyn karaysid. Ha isku maalinka akoon gubtid, isla maalinka ha xanaaqin ama trade ha khasaartid, beri waa ilaaweysaa. Sakamadaa weysa u maamulaysid adigu. Marka waa loo baahan yahay lacag la sameeyo, dadkuna waa lagu waddanku qurux badnaa haddii lacag la sameyn lahaa. Dadku ugu yaraan dhar bay iibsan lahaayeen, wadamada qashinkay dhici lahaayeen, waxaa la recycle bina la diyaarin lahaa, dhaqaalaha waddanka kor u qaadina. Laakiin adko team baa kor u qaadaya dhaqaalaha waddanka haddii dowladdu kor u qaadi weydo. Nin kasta naftiisa dowladda ha u ahaadoba dhaqaalaha sameeyo.
Haddana waxaan soo gaarnay barnaamijkeena dhammaadkiisii. Cawaalana aad buu u mahadsan yahay. Idinkana waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen wada sheekaysigan iyo su-aalihii iyo khibradda dhowrka sano ahaydee maanta muuqaaladani lagu soo koobay. Marka intaan muuqaalkan muuqaalka lamida ku kulmayno, saa iyo nabadgelyo.